Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo si la yaab leh kaga jawaabtay go'aan dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo si adag u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay tillaabada aysan sheegeen xilligan inaysan ku dhaqmi doonin iyo go'aanada dowladda federaalka ka soo baxay oo u muuqda markaana qaarkood in la burburinayo? Weerarka siyaasadeed ee lagu qaaday Villa Soomaaliya iyo go'aanada cadcad ee xukuumadda Hargeysa ay soo saartay. Wararkii ugu dambeeya xiisada badda oo mar kale sii xoogaysanaysa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xalka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo u muuqda markaan si toosa inuu u fashilmay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya go'aano ay soo saartay oo si toosa kaga dhaqangalay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hal arrin oo la ogaaday arrintan inay ka dambaysa dhaqangelinteeda, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo weli fariimo deg dega u diraya Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ballanta ay sheegeen in looga baxay iyo go'aamada ay qaadanayaan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday askar dembiye lagu helay. Haddaba xukunka adag ee maxkamaddu ay ka qaadatay kiisaska dilka askarta loo haysto, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar siyaasadeed oo dhanka afka ku qaaday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu sheegay inaysan markaasi dhaqan gelaynin go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday dhowaan ee quuseeya arrinta wadahadalada labada dhinac iyo sidoo kale qodobada kale ee dhinacyadan isku hayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Muuse Biixi Cabdi oo khudbada ujeediya caraweyn ay ka muuqatay, islamarkaana si adag kaga xumaaday tillaabooyinka ay ku nuuxnuuxsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee labada dhinac markaasi wadahadalada u dhexeeya iyo sidoo kale qodobada kale ee masiiriga ee arrinta badda quseeya ku saabsanaa, ayaa sheegay tillaabo walba oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday inayna kuwa markaasi falcelin xoogan ay ka dhalatay, islamarkaana Somaliland ay qaadi doonto tillaabooyin deg dega oo markaana ay kaga jawaabayso qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay fulinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sidoo kale go'aanka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fartay shirkadaha iyo sidoo kale markaasi xawaaladaha ka shaqeeya Somaliland inay adeegooda ay ku bixiyaan magaca Soomaaliya, isagoo taasi ku adkeeya markaan dhinacyada kala duwan, sheegana tillaabo walba oo Soomaaliya ay qaada ay doonaysana gudaha Somaliland inay ka dhaqangeliso inayna kuwa aan dhici karin, islamarkaana ay si deg deg kaga jawaabayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo inuu markaasi cunaqabateeyo Somaliland, isagoo sheegay inaysan marnabo gudaha Somaliland ka dhaqangelaynin amarada noocaasi ee ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiya Biixi oo hadalkan ka jeediya munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in go'aanka xawaaladaha markaasi laga joojinayo isticmaalka magaca Somaliland aanu socon doonin, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talaxumada koowaad waxay ku waayi doontaa madaxweynaha Xamar jooga go'aanada la yaab kale ee ka soo baxaya, isagoo oo Xamar oo gurigiisa aan xukumi karin oo meel walba ajanabi uu ka ilaalinayo ayuu waxa uu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay Somaliland diyaaraday kama degi karto, bannaanka eena kama tegi karaan siyaasiyiintu, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay tanu tahay mid aan dhaqaaqi karin. Muuse Biixi Cabdina uu si weyna kaga soo horjeeda xukuumaddiisa, isagoo sheegay tillaabo walba oo Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland laga dhaqangelinaya inaysan ahayn kuwa ku xiran amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi sii raaciyey: nafti hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Hadalkan oo dad badan si weyn ay kaga falceliyeen ayna ku tilmaameen inay tahay gaf cad oo Somaliland madaxweynaha ugu sarreeya waa Muuse Biixi Cabdi uu kala kacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ayaana u muuqatay inay tahay mid labada dhinac isku weerareen, taasi oo xiisada dhinacyada ka dhexaysa si weyn u sii xoojinaysa, inkastoo rajo weyn laga qabay Somaliland iyo Soomaaliya xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan inay markaasi dib looga laaban doono, labada dhinacna ay arrinta wadahadal ku dhammaysan doonaan. Haddana hogaamiyaha Somaliland fariinta uu hawada soo mariyey ee naxdinta le ayaa u muuqata inay tahay mid rajo iyo sidoo kale markaan quus u noqonaysa Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaha Somaliland in go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya aynan ahayn colaad ka timid dadka shacabka, laakiin ay tahay mid ka timid eena koox uu sheegay in ay markaasi Ay qaadanayaan go'aamo kale kuwaasi oo Soomaaliya dhibaato weyna ku haya. Waxa uu intaasi ku daray in aanan waxba ka qaadi karin Somaliland, islamarkaana iska difaacayaan cid kasta oo khatar gelinaysa jiritaankooda. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalinba maalinta ka dambaysa xiisada dhinacyadan ay sii xoogaysanaysa, islamarkaana u muuqata xilligan halkii ugu sarraysay inay gaartay. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkadaha xawaaladaha, gaar ahaana Dahabshiil, Jubba n Express iyo adeega Baysi iyo weliba shirkadaha kale ee dalka ka jira ay ku soo rogtay xukunno kala duwan oo ku aadan in magaca Soomaaliya ay ku bixiyeen adeegooda. Heshiiskan oo u muuqday inuu markaasi dhaqan gelayo 1da bisha Sebtembar ee soo socota, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo deg dega taasi arrimahan ay ku hor istaagayso. Waxaana sidoo kale la tilmaamay fulinta heshiiskan inuu ku xirnaan doono go'aanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama shirkadaha ganacsi ee adeegyadan markaasi gacanta ku haya ay waayi doonaan waxyaabo badan oo Hargeysa kaga xiran iyo deegaanada kale ee Somaliland ay ka arrimido. Fulitaanka amarkan waxaa la farayaa shirkad kasta oo wada shaqayn ay kala dhexayso shirkadaha markaasi inay ku xadgudbayaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya alla ayaa lagu yiri amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga oo si gaara uga soo baxay amarkan ayaa ku wargelisay shirkadii aan xawaaladeeda markaasi aan magacan ku soo saarin ama aan dhaqangelin go'aanka ka soo baxay wasaaradda in ay la kulmi doonto markaasi aan arrimo ku saabsan amarada dowladda iyo sidoo kale in tallaabo sharciga laga qaadi doono, si bareerana markaasi loogu dowladda ay ugu qaadi doonto go'aamada ay ku xadgudbeen iyo tallaabooyinka kale u baahan dhaqangelinta. Dadka waxay isweydiinayaan sida deegaanada Somaliland shirkadaha ku yaala ay markaasi macaamiishooda ugu adeegi karaan iyo qaabka go'aankan lagu dhaqangelin kara, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amarka ka soo baxay uu u muuqday inuu yahay mid shirkadahan aysan ku gacan sari karin. Inta badanna la ogsoon yahay shirkadaha iyo sidoo kale markaasi dhammaanba ganacsiyada Hargeysa amarada Somaliland madaxdooda inaysan jabin karin, kuwaasi oo xabsi iyo cinqaabo kala duwan oo xitaa in ganacsiyada laga joojiya, shatigana lagala noqdo ay ku mutaysan karaan. Waxaana shirkadaha qaarkood la sheegay durbaba inay dalabyo kala duwan u direen dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo kuwa Somaliland. Arrintan markaasi hogaamiyaasha labada dhinac isku hayaan ayaana u muuqata halkii ugu sarreysay inay gaartay, taasi oo markaana xiisada taagan kaga sii daraysa. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay hanaanka khidmadda markaasi dhimista ee dhowaan ay go'aamisay markaasi qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa go'aanka markaasi dhaqangelisay, kaasi oo lagu dhimayo 50% lacagta laga qaadi jiray iskana markaasi hubinaya markaasi badeecada iyo sidoo kale ganacsiyada waaweyn ee markaasi agabyadooda kala soo dega dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda waxay ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagaysaa in maanta oo Siniina si rasmi ah markaasi loo diiwaan geliyay arrintan oo ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agosto 2024. Arrintaana ay tahay markaasi cabasho horey kaga timid ganacsatada, dowladduna ayadoo qaadanaysa go'aanada iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee la tixgelinaya ay ku guulaysatay. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaraddu inay qaadi doonto tillaabo walba oo arrintaa markaasi lagu dhiiragelinayo, isla markaana qorshahan u noqon doono mid lagu caddaynayo. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo baxayay caqabado kala duwan oo quseeya xilligan ganacsatada iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha ku saabsan adeegyada canshuurta la xiriira iyo sidoo kale dakhliga dhaqaale ee dowladda ay ku soo ragtay ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha markaasi gacanta ku haya waxyaabaha ka soo dega dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa xukunooda ka soo saartay kiiska dilka ee marxuun Axmed Nuur Tooxow, kaasi oo loo haystay Mahad Cali Madoobe. Mahad Madoobe oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka ee degmada Daynile ayaa loo soo xiray inuu si bareera markaasi degmada Daarusalaam ugu dilay marxuun Axmed Nuur Tooxow, taariikhdu markii ahayd 29-kii bishii afraad ee sanadkan 2024. Marxuunka oo haystay bastoolad aan sharciyeysan ayaa isaga oo maraya laamiga Daarusalaam gaarina wata waxaa jidka u istaagay eedeysana Mahad Cali Maxamuud Tooxow, kaasi oo gaariga joojiyey kuna amray inuu bastoolada ana soo wareejiyo, balse marxuunka ayaa ka diiday maadaama uu bastooladu ahayd mid sharciyeysan oo hubka markaasi wasaaradda amniga gacanteeda ku jira qaybka ah. Taasi kadibna uu eedeysanuhu xabada ku furay. Marxuun Tooxow ayaa hadalkiisa waxaa la sheegay inuu arrintaa u geeriyooday, islamarkaana maalintii uu dilka geystay ayaa lasoo qabtay eedeysanaha. Baaris dheer kadib ana xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday ana 3 iyo sidoo kale markaasi 10-kii bishan in garsoorka arrintaa loo gudbiyo. Garsoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiya markaasi dhinacyada ana dacwadda ayaa ugu dambeyn ana xukumay ana Mahad Cali Maxamuud Cabdulle dil toogasho u ah qisaastay marxuun Axmed Nuur Tooxow, sida uu warbixinta markaasi lagu sheegay amarka ka soo baxay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsanaa garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guud ahaanta wadala wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.